Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Augustna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ganacsatada jaadka ee waddanka Kenya oo maalmo kooban gudahood kusoo bandhigay lacagta ay ka faa'iideen Soomaaliya. Kooxda Shabaab oo weerar ay dad ku dileen ka fuliyey xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Iyo Villa Soomaaliya oo diiday inay aqbasho codsi ka yimid beesha caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownaya, Kenya ayaa dib u soo celinta jaadka waxa ay ka faa'iiday islamarkaana ay soo bandhigtay faa'iidadii ay ka heshay 4 maalmood gudahood suuqaasi aadka muhiimka u ahaa dowladda Kenya ee loogu furay ee dhanka jaadka. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay, afhayeen u hadashay ganacsatada jaadka ee waddankaasi Kenya, inay ku faa'iideen 4 maalmood gudahood adduun gaadhaya 221 milyan oo u dhiganta 2 milyan oo dollar. Guud ahaan lacagtaasi oo aada u fara badan ayay ka faa'iideen 4 maalmood gudahood ganacsiga jaadka ee waddanka Kenya ay dhoofiso ee la geeyo Soomaaliya. Felix Mutwir ayaa sheegtay ama shaacisay inay Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo miro ah 4 maalmood gudahood, kadibna suuqii uu guud ahaanba si aan caadi ahayn uu halkaasi uga socdo. Waxaa ilaa iyo hadda aan dhoofinay, ayay tiri, 81.4 tan 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaanan filaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo ay dad badan guud ahaanba loo fasaxay inay badeecadahooda dhoofiyaan, ayay tiri. Waxaana faa'iido fara badan aan ka helnay, ayay tiri, suuqaasi naga xidhnaa ee dhanka Soomaaliya. Ganacsatada jaadka ee waddanka Kenya waxa ay halkii kiilo ee jaad ah ay ku iibinayaan 2734 oo ah lacagta dalkaas, taasoo ku dhowaad 238 ka yara qiimihii hore ee lagu iibin jiray ka hor inta aanay dowladdii hore ee Soomaaliya aanay xidhin ganacsiga jaadkaasi. Kenya ayaa loolan dhanka suuqa ah kala kulmaysa Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka ee Soomaaliya tan iyo markii suuqaasi Nairobi ay xidhay xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan dib u furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda waxaa isbarbardhig weyn aan lagu sameynin waxa ay Soomaaliya ka faa'iiday guud ahaanba heshiiskii dhex maray labada dowladood ee lagu fasaxay heshiiskaasi jaadka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay oo ay sheegtay in jaadka lagu soo bedeshay ama guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ku bedelatay dhoofinta dhanka kalluunka, taasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn inta tan ee kalluun ah ee dowladda Kenya loo dhoofiyey, islamarkaana suuqyada Kenya lagu gaday iyo lacagta laga faa'iiday. Waxaana ay dad fara badan sheegayaan in ilaa iyo hadda wax kalluun ah oo la dhoofiyeyba aan la garanaynin dhowrka maalmood ee kasoo wareegtay ama guud ahaanba isbuucyadaasi kasoo wareegay furitaankii ama heshiiskii dhex maray labadaasi dowladood. Balse dowladda Kenya ayaa faa'iido fara badan oo dhan walba ah waxa ay ka heshay ganacsiga suuqaasi aadka muhiimka ugu ah ee dhanka jaadka. Arrintaas ayaa la sheegay iyo lacagtaasi dhanka Kenya martay inay tahay lacag Soomaaliya ka baxday oo adag, islamarkaana arrintaasi ay guud ahaanba dhaqaalaha Soomaaliya mar walba hoos usii dhigayso. Waxaana dunida laga qiimayaa guud ahaanba dhaqaalaha ka baxaya inta uu la egyahay iyo weliba waxa kusoo gelaya inta uu la egyahay. Haddii waxa kusoo gelaya uu ka bato waxa guud ahaanba aada bixisahay, waxaad weligaaba ahaanaysaa qof meeshiisi taagan ama guud ahaanba mar walba usii socda dhanka saboolnimada. Waana sababta Soomaaliya mar walba loogu sheego inay ka hooseyso wadamada deriska la ah ama guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay wadamada ugu hodansan dhanka wax soo saarka dhinac walba. Balse dhaqaale xumadaasi waxaa keentay maamul xumo iyo weliba iyada oo aan laga fikiraynin arrimaha ka imanaya heshiisyada lala geliya dowladaha kale iyo waxa faa'iidada u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Arrintaasi oo aan maanka lagu haynin marka dunida lala heshiinayo. Haatan aan eegno faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dil ka dhacay deegaanka Giriley ee hoostaga degmada Ceel Waaq ee ku dhow xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Weerarkaasi oo ay geysteen kooxda Shabaab waxaa Guud ahaanba la sheegay in lagu dilay wiil iyo gabadh walaalo ahaa, sida ay sheegatay kooxda Shabaab, Cabdisalaan Cusmaan Buraash iyo weliba Aamino Cismaan Buraash, oo ay ku eedeeyeen inay u shaqeynayeen dowladda Kenya ama sirdoonka dalka Kenya ayay toogteen kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaab. Lama hayo xaqiiqda sheegashada kooxdan, balse guud ahaanba waxaa la sheegay in labadaasi shaqsi halkaasi lagu dilay. Dilka labadan qof ee walaalaha ah waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor ay kooxda Shabaab ay fagaaro ku yaala deegaanka Buulafulay ay ku toogteen ama ay ku dileen guud ahaanba 7 ruux oo ay ku tilmaameen ama ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka gobolka Gedo iyo weliba kan Ceel Waaq oo arrintaasi ka hadlaya, balse waxa ay wadaan kooxda argagixisada ee Shabaab dharaaqyo ku aadan inay dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay iyagoo gacanta ku hayaan inay dilaan ama ay halkaasi dilal ugu geystaan. Waxaana cabsi soo wajahday dadka deegaanka oo arrintan si aad ah looga hadlayo, la sheegayna inay tahay arrin haatan ku cusub dadkaasi ku hoos jira xukunka kooxda argagixisada ee Shabaabna ay u arkayaan arrin beegsi ah oo ay kooxdaasi haatan bilowday. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa baryahanba bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan inay weerar ka geystaan wadamada dariska la ah Soomaaliya, iyagoo ay u muuqdaan in xilligan ay awood hor leh la soo baxeen kooxahaasi argagixisada, iyadoo la ogaa in weerar dheeraad ah ay ka geysteen dalka Itoobiya, dhowr jihana ay ka weerareen. Haatanna waxay u muuqataa in ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyo ka fuliyaan xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahan oo baryahan laga nastay islamarkaana kooxaha argagixisada ay u muuqdeen in la wiiqay sanadihii lasoo dhaafay ayaa haatan ay walaac hor leh ku abuurtay wadamada geeska iyo gobolkaba dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxahaasi argagixisada ah ee ka dhisan gudaha Soomaaliya. Haatan aan eegno xukuumadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka dhagaadeegtay codsi ka yimid beesha caalamka, iyadoo la wada sugayo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Ayaa haddana waxaa shakhsiyaadkii dowladdii hore kasoo mid ahaa la filayaa in guud ahaanba meesha laga saaro. Badankood wasiiradii la shaqeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meesha laga saaray, sida wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii dhalinyarada Xamse Siciid Xamse, wasiirkii gargaarka Khadiijo Diiriye iyo xubno kale. Waxaa macquul ah in wakhtiga ugu dambeeya ay wax isbedeli karaan oo liiska ay kasoo muuqan karayaan magacyadaasi haatan aan idinla wadaagin. Siyaasadda dalka ayaa ah mid aan sal fadhin sanadihii dambe oo xasarado iyo xiisado dagaal ay hareeyeen dowladdii hore, iyadoo doorashada la galay iyadoo cabsi badan ay taagan tahay in meesha laga saarayo wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda waxaa aada uga xumaaday Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta, waxaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in wasiir Beyle la dhaafo sanadka ugu horeeya, maadaama uu gacanta ku hayay malafka deyn cafinta Soomaaliya. Hase haatee waxaa arrintaasi diiday ama ka dhaga furaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaana wasiirka maaliyadda loo wadaa inuu noqdo ama loo magacaabo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xisbiga talada haya ee hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ee UPD. Arrintaasi ayay beesha caalamku waxa ay ka muujisay walaac xoog badan, iyagoo sheegay in wasiirka maaliyadda Doctor Beyle uu ahaa qofka aadka ula soo shaqeeyay islamarkaana isagoo gacanta ku haya malafkaasi deyn cafinta, ayna filayaan in la dhammaystiri lahaa arrimo badan haddii uu sii joogo xukunka ama guud ahaanba wasaaraddaasi maaliyadda ee Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda laga dhaadhicin leeyahay in uu xukunka sii joogo ama wasaaraddaasi uu sii maamulo wasiirka maaliyadda Doctor Beyle. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.